Isaaqa dhexdiisa isbaabiiyey, maantana heshiiska ah. 1994 wixii halkaa ka dhacay waa la ogaa. Ma cid la xasuusataa? Waa maya. Dee maantana waxaan leenahay tii uunbay la dhigantay Soole. War idinkama maarmano jeex ayagaasaa ti. Ma qofaa jeexiisa ka maarma? Waan garaynaya. War qof walba diyaar baanu nahay soo dhoweyn iyo inaan fadhiga ka kacno. War shalay
Soo raro Somaliland, loo soo raro deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan kaga hortagno badbaadano. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaa.
Waa barnaamijkeennii Maxaa Cusub 12-ka saacii lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markaada kuugu horreyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta, wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag.
Dadka ku cabanaya inay Fiim wax samayso, waxba may samayn. Inan gurigeedii lagu weeraray bay ahayd. War shalay anaa idinla dagaalamayey oo lahaa Sool iminka ma odhanaye. Maantana waxaan leenahay Sool guul, guul, guul. Waxaa la isku yahaa ka weyn hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Weligeed baa la islayn jiray, weligeed baa waxaan ku idhi Isaaqa dhexdiisa isbaabiiyey, maantana heshiiska ah. 1994 wixii halkaa ka dhacay waa la ogaa. Ma cid la xasuusataa? Waa maya. Dee maantana waxaan leenahay tii uunbay la dhigantay Soole. War idinkama maarmano jeex ayagaasaa ti. Ma qofaa jeexiisa ka maarma? Waan garaynaya. War qof walba diyaar baanu nahay soo dhoweyn iyo inaan fadhiga ka kacno. War shalay anaa idinla dagaalamayey oo lahaa Sool iminka ma odhanaye. Maantana waxaan leenahay Sool guul, guul, guul. Halkiin bay Fihimina taagneed, shalay anigu taagnaa. Dadka ku cabanaya inay Fihim wax samayso, waxba may samayn. Inan gurigeedii lagu weeraray bay ahayd. Aniga oo qarankiioo tanaasuli waaya waxaan samaynaya la ogaa. Rikoodhadii way duuban yihiin. Waraan isa saamaxna reer Sool. Horta aniga isoo saamaxa dhammaantiin, shacab iyo ciidanba.
Qadan alaab badan baa sitaa, maxay sitaa?
Waxaan u sidaa inaan maadaamay garaado tahay inaan gu'ii shaalkahaa cadarkii ku buufiyo, welcome back, faraawilkoo cad, gu'iyoo cad. Nabadda waa macaan nabaddu.
Kuwa Laascaanood jooga maxaad leedahay?
Kuwa Laascaanood joogaba waxba igama foga, iyaga qudhoodu way yara caroonayaan kaalayo. Anigu marna waxaan waa i dhasheen, marna didibaashidiin baanahay, ha ilaabina.
Yaa loo yeedhay? Yaa loo yeedhay? Fahiime. Yaa kasoo horreeyey? Tera Germany iyo raggii documentariyada Laascaanoodka doonayay. Fahiimina yay la hadashay? Bakayle. Yaa canjalada u duubtay? Isla Bakayle. Waa isla xaafadii andinaajuna. Anuu baa ka dhex baxay oo tiimkaa ka baxay. Salaada jamca imka kuma xidho, laakiin waa ka mid baan ahaa. In fact, yani dembiye waaweyne wax dilaya iyo qalalaasyo fawdo kamaan qayb qaadan, laakiin in terms of moral support iyo mobilizationka iyo qayb baan ka ahaa forceka G36, oo anigu yani targetkayga u weyne waxay ahayd Garxajis inuu dhaqaalana bixiyo, midoobana. Laakiin dirty jobka Cabdiraxmaan baa lahaa. Wuxuu iga dalbadana markaa waa u raacinay, ila isagaan dhisaya, sax. Markaa wuxuu iga dalbanayay maxay tahay? Bumbuni. Meeshu idhaa bumbuni Lascaanood maadigaa le, mahooyadaabaa le, maabaabaa le. Isla waa kada iga barbar buunbuuninaya. Madaxweynaha Hadraawi hadduu dhintay, dilka Hadraawaa la weydiinayay. Eelka kii dhigay weergodoy. Cabdiraxmaan, miyaanad hayn aduu kii Hadraawi? Miyaanad hayn dadkii ninka soo abaabulay ee 25-ka doolar kun Fahima ku shubay? Yaa binti sanduuqa khabara fi suuq. Haddana ninka aniga ii diray yidhi bumbuni, waxay tiraahdaa maxaad Laascaanood ka doonaysaa? Haddana isagu TV soo fadhiistay yidhi madaxweynuhu inuu sagaal ku daro xasuuq ka geysta may ahayn, ee inuu ka jawaabaa bay ahayd dilkii Hadraawi. Dee maxaa laga jawaabi? You answer it. Adigu ka jawaab. Hadraawi adigu kugu maqan yahay, aadaabu kugu maqan yahay, dee adigu ka jawaab. Ma quraacdaad cuntay baad caloosha aad gelisay, adigii calooshaada ku jirtaad Muuse weydiinaysa? Iminka markaan si dib u eego, qaar baa isweydiiyey dhinaca dib yaa dilo sahnidhiir. Rag baa ka horreeyey. Weli intaad qof cunto miyaad inta TV soo fadhiisato, adigu intaad cunto qof miyaad inta TV soo fadhiisato odhanaysaa lafaa halkaa yaalla yaale? Ha ka jawaabin madaxweynuhu, lafaa bartaa yaalla oo walaal hadaaba kusoo quraacday. What's going on? Markaasoo kale caad bay fuulaa.
Waa markaan shoog garayaanu aan yaaban xataa anaa dhegeysanaya. Waxaan Teera yimi, xafladdaa loo qabtay 250. Lama weydiinayo maxaad ka doontay magaalada Laascaanood. Lama weydiinayo documentary-gaad keenteed qaranka ku caddaysay iyuu ahaa. Lama weydiinayo waxaad tiri 50,000 oo qof baa lagu laayay magaalada Laascaanood oo eedda waxaad saartay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda. Lama weydiinayo xabaalo wadareed inuu soo duubay, uu finto iyo caws isku duubay. Lama weydiinayo inuu isaga iyo Fahiimi ay ka wada shaqaynayeen jiingadaha in la dumiyo, sibidhkana marmarkana lala dhaco dubbe si la isugu beego oo hay-adaha caalamka waraaqaha iyo sawirada bartaa laga soo dirana Nairobi hay-adaha caalamka lagu tuso, Jaamac telefoonka loogu diro. Lagama jawaabayo. Maalintiina in 60 qof oo cawsa inta laysku xidho, dabcan dhimasho way jirtay labada dhinacba, Isaaq iyo Hartiba waa dhimanaya, laakiin Fahiime iyo Cabdirasaaq Teere waxay isku xidhayeen cawsas. Markaasaa fiinto lagu dushubaa, kafana lagu xidhaa, cagafna lasoo kaxeeya, godna loo qadaa. Maanta waqtaa loo waayay, 100 qof baa meel lagu aasaya, 60 qof, 70 qof. Masaajidada Cabdirasaaq iyo Fahiime Qunjo waa dadkii masaajidada hubka la dhacayay. Inta ina yaro qalaasa lasoo kaxaysto ee masaajidka xabadda lagu tuuraya, bog intaa leeg dalool saa loogu ridaya masaajidadii. Ilaahay lama dhaafin. Hadda eeg, habeen baan xasuustaa Fahiime inaanay ilmaadeeriyiin oo ciidanka Laascaanood ka mid ahaa furna ayaa dhilooyiyow aabiheeniyo khasiisadayow iyo 25,000 ee dollar, 4,500 oo dollar inankaasaa qaaday. Meesha kale ha fur dhilooyiyo magaalada fura. Kicin dadweynaa la yidhaa, dadka la kicinaya, kicin dadweynaa la yidhaa. Sidii hablihii Hargeysaba uu kusoo dayn jiray noxoreeya, lacag baa la bixin jiray. Caawa oo kale aan saddexa loo dirnaan ku dhexdhex magaalada hanala xoreeya. Haddayaan haysta ma Tigree saasayaasa furqi baan haystaa. Noxoreeya, noxoreeya, reerkii saldanada reer Sheekh Isxaaq Isaaq oo dhan saldanadu ahaabaa noxoreeya suuqyada kale. Marka wax lagu dhibo wax kala garataa, xataa adigoo xora xornimo taytayda nacala shaytaan ku yahay. Marka our journey was a very dirty journey. Yani in my life ilaabi maayo, it was the most dirtiest journey. Emotional baa noqda xataa mararka qaarkood. It was filthy yani.
Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedu ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, anana idinkama maarnaan. Waxaa lainoo maleegay, waxaa la maleegay dalkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayey 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaanu kaga hortagno badbaadano. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaan weyn oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo midoo gacmaha haysan. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysa si qaldan u hadlaysay, labadii fikir oo midaysan baan maanta xalka ku taagnay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badan. Sool anigoo Fahiimaan waxaa idin leeyahay gabadha Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi, wad salaamaya.
Soomaali fiiri, dad badan baa Fihiima la yaaban. Fihiima Soomaali weyn bay ka tagtay. Fihiima maxay saa u samay? Dad badan baa la yaaban. Ilaah baa idinku dhaariyey, adiga ma joogi lahayd gabar umula oo 8 bilood dhalan oo la yidhaahdo ee maxaa lahaa Sacdi Macalin Sacdi Bajaaj ayaa la yidhi 3 sano yaa la xukumay? Oo maxaa lagu xukumay? Halays waxay ka hadashaa la yidhi 16 agaasimo waaxid oo Abgaaloo gobolka Banaadir ka shaqeeya iyo waxay tiri madaxweynow Xasanow, sida gabadhaa jihaanaa noqdaan rabaa oo kale iga dhig, aabba malihiin. Intaasaa loo xidhaanay meel. Fahiima ma joogi kartaa gabar 8 bilood dhalan oo naaskeeda caana ka socdaan 3 sano lagu xukumayo? Maxaa u yaallay? Way fiirisay, xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, waa iska laabay, way geysay, way ka socotay. Marka aniga feerka iga bato, bal aan daawano hadalkeedii, aan daawano hadalkeedii.
Gabadh reer Somaliland ah ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland.
Waayahay, welcome to Hargeysa, Somaliland. Fihima Khuje, Fihima Yuusuf Khuje, ha soo dhow adeer, maxaa soo dhow baashaad magaalada waaye. Isaaqana aan kaga warramo Fihimay. Isaaqu haddaad ka xishoota kaa xishoomayaan, haddaa iska ciisra dib bay kaaga degayaan. Hadalkaad ku hashax weeye. Anaa boqolka ir samaalaha magaalada ku raaxayso, Berbera tag, Burco tag, meesha harta mar si laandheernimo lagu noolow. Waalida naga dhaaf, waalida faraha badan yaray yaray waalida adeer, adeer waalida too much ka dhigi baash baa warka deji deji deji, dadkaaga wax la qab. Hawiyaha qaylinaya waxaan leeyahay, Hawiyow, laba mid aan kala fahanno. Reer Isaaq, Isaaq waa wada dhalanay. Ayagu marna Israa'iil ha galaano, marna Bini Haashim ha galaano. Xukuumadda aniteen bay waala kartaa, Israa'iil bay ka degaysaa meesha aysa waa siyaasadooda. Annaga qabiilnimadeenna waxaa su nahay saa waa idiin sheegay, faqashini waxay Dhulbaanta ku samayn doona ku sameeyeen. Annaga iyo reer Xisaab waxaan su nahay oo dhalinyadeenna waa noo gooni. Hadday sukay waalaan waa suwaalaynaa, haddaynu buuq lagu furan buuqa ku furayna. Annaga cidna dee maganu maahin, laakiin waxaan isku nahay ilaaliya oo dhalashadeena ilaaliya. Xukuumaddooda iyagu hala xisaabtamaano. Hadday naarta ku waddo iyo hadday jannada ku waddo ayagaa laga rabaa. Wadaar Calasow oo la dabasha gedaha uma ruxdina ciyaarsiiso fiiba qoja.